Bismillaahi raxmaan araxiim. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadanayno dowladda dalkaasi Itoobiya oo is-hortaagtay amaba iska diiday dalab ay u gudbiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaasi oo waday dadaal ay ku mucaaradayaan ama kula dagaalamayaan xukuumadda ama dowladda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo inta badan maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya ay haatan muddaxileedkeedii ama muddaxileedkoodii heer gebagaba ah uu marayo, ayaa maamulada waxaa intooda badan ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii ugu yaraan meesha ay kusii joogi lahaayeen ama kursiga ay kusii fadhiyi lahaayeen. Kama qabaan intooda badan rajo in ay dib u soo noqdaan, laakiin qaabkii ay kusii joogi lahaayeen ayaa wax walba hadda uga muhiimsan. Haddaba xubnaha safka hore ku jira ee iyagu hadda rafashada ku jira ayaa waxaa kow ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyadana waxaa ka socda olole siyaasadeed oo ballaadhan. Labadani madaxweyne ayaa labadaba waxa ay xurguf siyaasadeed ama dagaal hoose oo siyaasadeed ay kula jiraan dowladda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay isugu kaashadaan, xulafana ay u helaan, taageero dibadeedna ay u helaan. Ayaa Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxa uu buddhiga u noqday ololaha haatan lagaga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhinacyo badan xisaaba isaga geystay ayaa waxa uu u duulay magaalada Garowe. 8-dii bisha ayaana lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Halkaasi markii uu u duulayey iyo ka hor inta aanu u duulinba, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa xidhiidho kala duwan ay la sameeyeen dowladda Itoobiya, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ay u sheegeen qorshayaashooda. Kadib wasaaradda arrimaha dibadda, sida xogta aanu ku helnay, weliba xog rasmiya, waxa ay u sheegtay kadib markii ay u gudbiyeen waxyaabihii ay uga baahnaayeen in ay jawaab iyadu soo siin doonto. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen diyaarad ayuu qaatay, waxaana uu ka degay Garowe. Isaga iyo Madaxweyne Deni ayaana halkaasi waxa ay ku yeesheen kulamo aada xasaasi u ah. Waxa ay sugayeen jawaabtii labada madaxweyne, waa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ee waxa ay isla gaadheen 8 qodob oo ay ugu talagaleen in ay hor dhigaan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, ayna kala doodaan oo ay ka taageerto, iyaga oo ku qancinaya sababta ku kallifaysa in ay yacni qaataan go'aamadan. Dowladda Itoobiya mas-uuliyiinteedu jawaabta xilligii la doonayay kumayna soo celinin. Waxaa dhammaaday 24 saac oo jawaab la sugayey, mana la helin. Haddana waxaa ku darsoontay 12 saacadood oo dheeri ah. Kadib maxaa dhacay? Waxa ay labada madaxweyne mar kale gaashaanka, yacni telefoonka dhegta u qabsadeen inay wacaan Itoobiya. Kadib waa la soo dhoweeyey wicitaankoodii, waxaana ay sheegeen inay sugayeen oo ay muddo, maxaanku idhahdaa to, yacni ku qaadatay, taasina ay keentay in ay mar kale iyagu soo wactamaan. Macalasaf, dowladda Itoobiya mas-uulkii agaasinkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo labada mas-uulba ay la hadleen oo ay goobta kula hadleen, waxaa si cad uu oogu sheegay in wakti xaadirkan ay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliya, maamul goboleed ma aha, dowladda Soomaaliya ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaato ama mid dhexe ha ahaato ama mid kore ama mid hoose ha ahaatee, in ay ka go'an tahay inay kala shaqeeyaan arrimaha dhinaca ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah Kooxda argagixisada. Waxaana uu u sheegay in arrintaasi ay dowladda deegaanka Soomaalida kala xidhiidhayaan, oo iyadu waa deegaanka Soomaalida ee ay tunka u ridatay mas-uuliyadda la dagaalanka iyo ka garabsiinta maamulada Soomaaliya iyo weliba ciidamada Soomaaliya dagaalka ka dhanka argagixisada. Sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay meesha ay hawshu jirto in ay wajahaan. Dhinaca arrimaha siyaasadda iyo khilaafka ama loolanka siyaasiga ah ee mas-uuliyiinta, yacni hoggaanka dalka Soomaaliya ah, mid kore, mid hoose, mid dhexe, mid gaaban iyo mid dheerba, waxaa iyadana loo sheegay in ayna wakti u haynin ay ku daraaseeyaan ama ay maaragtay to ku dhex galaan, sababtoo ah Soomaaliya waxa uu leeyahay dowlad federaala. Dowladda federaalka ah ayaad idinkuna qayb ka tihiin. Marka wixii idinka dhexdiina ah ee arrimaha daakhiliga ah ee maaragtay yacni idinkay idiin taallaa, kuma yacni degdegayno go'aan ama qorshe hal dhinac ah. Sidaa daraaddeed waad naga raalli ahaanaysaan, laakiin waxaanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno oo aanu iska kaashanno arrimaha ammaanka oo ay tahay mid ina wada khusaysa oo inoo wada taalla. Amaa khilaafka idinka dhexdiinna ah haydinku koobnaada idinka. Halkaasi waxa ay kala kulmeen labada madaxweyne runtii dharbaaxa siyaasadeed ama dhabarjabkii siyaasadeed ee ugu maaragtay qaabdaraa ee ay wajahaan madaxweyneyaal Soomaaliyeed. Waxaynu arkaynay labada madaxweyne oo labadooduba Addis Ababa yacni ilaa tiraka saddex goor ay maaragtay siyaabo kala duwan, ama Addis Ababa ama Jigjiga ama ha isu maraan, yacni kulamo ay ku qaateen. Inkastoo aan ogsoonahay Deni iyo ninka la yidhaahdo Mustaf inaanay isku wanaagsanayn, haddana dadaalkiisa iyo tegitaankiisa Addis Ababa iyo qorshayaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma ahayn mid qarsoon ee waxay ahayd mid bannaanka taalla. Haddaba tallaabadaasi markii ay Etoobiya qaaday, iyada oo aan dhinaca sida muuqata yacni Xasanna aan dhinaca saarin, maamuladiina aan dhinaca saarin, haddana aan maamuladii war weyn aan ku dhihin, ayaa waxay si cad ugu tidhi oo kooban: wixii idinka dhexdiina ana xallista, arrimaha amniga iyo iskaashiga la dagaalanka kooxdaasna diyaar baan u nahay. Deegaanka Soomaalida iyo ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee halkaas jooga ayaana arrintaasi noo qaabilsan oo iyaga ayaad kala xidhiidhaysaan. Waana ognahay yacni iskaashiga weyn ee haddaba idinka dhexeeya. Wixii kale arrintaasi markay yacni sidaa noqotay, labadii madaxweyne afkala taag, lama arag iyo lama maqal. Waxaa la sugayey oo qorshuhu uu ahaa marka ay la hadlaan yacni mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ee la aqbalay ee la yidhaahdo taariikh, diyaaradduna waa u taagnayd hadda ogow, taariikh hebla soo duula marka la yidhaahdo, inay shir jaraa'id qabtaan oo ay halkaas saxaafadda kula hadlaan, kadibna ay duulaan ama inta warmurtiyeed soo saaraan inay markaa baxaan, iyaga oo markaasi safarkoodana uga dhigaya yacni duluc waxaanu yacni wada hadallo iskaashiga dhinacyada maaragtay aanu la soo yeelanaynaa dowladda, maadaama xagga ay sidan tahay. Kan arrintaasi markii la waayey ee sidii la doonayey ay wax noqon waayeen, ee hawshii ay maaragtay madaxeedii minje isu rugay, xaaladdiina ay noqotay awr caloosha ka raran, meel loo dhaqaaqana la garan waaye, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa kala dhaqaaqeen. Haba yaraate xataa macsalaama laysma dhihin. Yacni waa lafjab weeye, waa nooc yar maaragtay sii lafjab ah oo sii maaragtay to inkaaran wey. Saciid war maxaa meesha waase maya waa baxaya no ka sii daa, xataa macsalaama Allah idin aruuriyo ma aanay jirin.
War murtiyeed lama soo saarin, shir jaraa'id warkiiba daa. Wax allaale iyo wixii in muddo ah ay ka shaqaynayeen, wiil yaroo Etoobiyaan oo haba yaraate ee wax macno ah oo uu leeyahay aysan jirin ayuunbaa kala tuuray. Yacni qorshe muddo la dhisayey, la abaabulayey, la maaragtay uunba uunbeynayey, la kala waday wax badan, wiil Axmaara unbaa aayar yidhi, "Maya, hawshaasi annaga nooma taalla, idinka idiin taallaa." Kadib dhash. Yacni runtii arrintani waxay muujinaysaa mas-uuliyiinta Soomaalida hanyaridooda, liidashadooda, daciifnimadooda, iyagu sida ay isu xaqirayaan ee ay qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii ay iyagu u baabi'inayaan, ee ay marka iyaga dhexdooda mid ka mida ama midka Xamar jooga marka ay saluugaan, sida ay markaba si gunnimo ay ku jirto ay isugu dhiibayaan yani Etoobiya, iyaga oo aan xataa iskala reebaynin oo aan waxba qarinaynin oo xoog iyo xoolo iyo wax walba iska hormarinaya. Yacni Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya. Haddaanay la shaqayn karin oo aanay ku qanacsanayn, kama dhigna yacni in ay Etoobiya u galaan inay tahay. Laakiin hadday u arkaan inaanay la shaqayn karin, waxay tahay inay isaga aamusaan, ayar shib iska dhahaan, hawshoodana ay iska wataan, maamuladoodana ay wataan, waxay u yimaadaan ay iska celiyaan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay gartooda sheegtaan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay dowladda eedeeyaan. Yacni Xasan maxaa lagula dagaalamayaa? Wax kale oo hadda lagula dagaalamayo oo badani iima muuqdaan. Waa sida anigu aan yacni masaalix Puntland iyo masaalix Koonfur Galbeed loolama dirirayo, midna dowladdu faragelin kuma hayso oo yacni maxaanku idhaahdaa to faragelin ay hadda ku hayso oo aynu ognahay ma jiraan. Waxyaalo fara badan oo waxaynu ogsoonnahay yacni Puntland ay hadda Xasan Sheekh isla wadaan oo mashaariica oo dhismaha ballaadhinta dekedda Boosaaso, maxaanku dhahaa to dugsi tababarka ciidamada commandoska iyo blaceka Soomaalida loo tababarayo, iyadana la isla wadwado oo Imaaraadku uu howlgelina. Yacni howlo badan, mashaariico badan oo waxaa jira ay isla wadaan. Haddii xitaa mashaariicahaasi uu ishortaaga madaxweynuhu, waa in sababta la helaa oo yacni lala doodo oo sidii looga garheli lahaa loo dhaqaaqa mooyaane, waa dagaalamaynaa iyo waa xarbeynaa. Dee adna waa lagula dagaalamay, adna waa dagaalamaysaa, labadiinuba halkiinnii unbaad joogaysaan, sababtoo ah rag isku filaaday rag iskama celiyaan. Arrimahan oo dhanna waxay caqabad ku noqonayaan yacni dagaalkii lagula jiray argagixisada iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka xaqiiq waxaa bahdilaad iyo xaqiraad iyo dullinimo ugu filan madaxweynayaasha gobollada Soomaalida mar walba inay iyagu noqdaan kuwa isdulleeya ee isu dulleeya yacni cadowgooda ama Etoobiya isu dulleeya, iyaga oo wax yar oo ay hagaajin karaan ama ay ka doodi karaan oo ay isku qabtaan dowladda dhexe yacni ka cararaya. Maanta ceebta iyo fadeexadda iyo wejigabaxa ay la kulmeen, haddii wax uun aqli iyo aragtiya uu jiro, ma u malaynayo inay ku noqonayaan. Yacni maadaama xilli adag oo doorasho ay wajahayaan, waxaa u muuqdaa ayaa waxa uu yahay kursigaa oo wax walba yacni uga qiimo badan. Cabdicasiis Lafta Gareen, maxaan ku idhahdaa to Axmed Maxamed Islaan, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdi Kaariye Qoor, waa isku wada mid. Labadan kale, Kaariye ama Qoorqoor iyo Madoobe, waa isla maaragtayto way la ogaayeen meesha, inkastoo qaarkood ayna isku fiicnayn. Okay, waxa ay keliya ee ay ka midaysan yihiin afartooda ma aha inay isku dan yihiin, ma aha in ay maaragtay masaalixda deegaamadooda ka shaqaynayaan, ma aha inuu jiro dhib dowladdu ay ku hayso deegaamadooda, laakiin waxa keliya ay ku midoobaan ayaa waxa uu yahay in dowladda dhexe aysan iyaga masaalixdooda ka shaqaynaynin oo aanay ka shaqaynaynin inay kursiga ku soo noqdaan oo ama ay sii joogaan. Yacni way kororsadeen. Madoobe waa kororsaday, Lafta Gareen waa kororsaday, Kaariye waa kororsaday, Ninka la yidhaahdo Denina hadduu u gogol xaadhinaya oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo muddo hal sana ah hala kordhiyo. Inkasta oo dee Puntland ay tahay maamul dhisan oo macaahidiisii iyo hay-adihii dawliga ahaa ay shaqaynayaan, oo haddii la kordhinayana sifo sharciga loo kordhinayo, haddii aan la kordhinayninna ay noqonayso mid yacni sifo sharciga ku socota, haddana waxa laga midaysan yahay baa waxay tahay annaga masaalixdanadii kama dhex aragno. Yacni ma aha Puntland maslaxadeedii iyo Galmudug maslaxadeedii iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland masaalixdoodu sidan kuma fiicna, ma aha annaga shakhsiyadeenna. Marka Etoobiya waxaad moodaa maanta inay yacni far waaweyn wax ugu qortay. Idinka wanaagga waxa yacni idinka dhexdiinna annaga nala soo doonanaysaan muxuu yahay? Maalin walba ma annaga baad nagu soo cararaysaan? 5 sanay hadda ka hor ka soo manaayeen. Muddadii hadda labadii sane ugu dambeysay baa xoogaa dhaqdhaqaaqu furmay oo maaragtay ilaa laba gooroo uu Deni maaragtay uu tegey, la yidhi heshiiska lala saxiixanayo Deni ee aan Xasan lala saxiixanaynin muxuu yahay? Wanaagga ay Deni u hayso Etoobiya ee ayna Xasan u haynin muxuu yahay? Wanaagga ay Qoorqoor u hayso Etoobiya iyo jacaylka ay u qabto ee ayna Xasan iyo Xamse u qabin muxuu yahay? Yacni waynu dareemi karaa, waa intukaas aan hoos tegi lahaa, adigu igumee oo igumayso oo adiga aan ku adeego, isagana aan maaragtay inaan iska dhiciyo garab igu sii. Etoobiya xaq bay u leedahay inay garab ku siisaa, laakiin nasiib darro kumayna siinin. Waan ka xumahay mar kale waxaa ku dhacay madaxdaasi. Runtii dadaalku ma yara, isjiijiidku ma yara, waa la isjafayaa, waa la loolamayaa, waa maaragtay hardanku waa badan yahay. Dad badan baa foolanaya, madaxweyneyaal badan baa foolanaya, waxay dhali doonaan aan laga warqabin. Deni baa kow ka ah, Lafta Gareen baa safka hore ku jira, Madoobaa isna maaragtay soo daba taagan, Qoorqoor waa la mid. Yacni kii dhihi lahaa xidhiirka waa u jarnay dowladda yaan sugaynaa anytime, laakiin wax wanaaga oo haba yaraata ee laga rajaynayahay ma ay jirto. Horeyna umaysa lahayn, haddana ma ay laha. Dowladdana waxaan leenahay halkeedaa qabow ee ayar ha iska joogto, dagaalkeeda ha wado, ha abaabulato ciidamada iyo shacabka, howlgalka ha wado. Puntland waxaa weeye iyada hadda dagaal kama socdo, dhibna kama jiro, hawsheeda iyadoo ha wadato, waxba dowladdu yaanay faragelinin. Laakiin kuwan kale sow ma aha, yaan loo juuqin, yaan loo jaaqin, ayr dowladda hawsheeda ha wadato. Intaasaa ku filan, waa aniga aragtidayda. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illaah.